Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey kuwa la hadalhayaan isla eegi doonaa iyo xanta suuqa kala iibsigana waanu fiirin doonaa, hadalhaynta sportska waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like-tana ka iloobin asxaabta, noona share gareeya channelka, commentigana dhankiina waa noo muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha laga hadalhaayo dhanka kooxaha, waxaynu eegi doonaa xanta dhanka suuqa kala iibsiga oo la hadalhaayo, waxyaabihii lasoo qoray ayaan eegi doonaa. Weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo Julian Alvarez, kaasoo u dhashay dalkaasi Argentine, ayaana markaani lala xiriirinaya in uu ka dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta Manchester City. Warbixintaani ayaana ka soo baxday gudaha Spain. Fichajes ayaana lagu sheegayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ee isha ku hayso xidiga heerka caalami dalkaasi Argentine. Sida ay u muuqato, Carlo Ancelotti oo isha ku hayo in weeryahan kooxdiisa ku xoojiyo xagaaga dambe, wuxuuna doonayaa weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana liiska ugu jira in ay soo qaataan, inkastoo Erling Haaland ay baadigoob ay ugu jiraan sanada 2024. Hadda wararkani ayaana shabakada Fichajes gudaha Spain ayaana soo qortay, laakiin dhankan iyo God Offside ayaana kasoo xiganaynaa. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaana liiska ku darsatay weeryahankan in kooxda kubadda cagta Manchester City ay kasoo qaataan. Tartamadoo dhan 17 gool ayuu xagaagii hore u dhaliyey, saddex koobna wuu kula guuleystay kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddana waxaa la sheegayaa ninkani in kooxda kubadda cagta Real Madrid fursad ay u tahay haddii uu aado. Marka Madrid liiska ayay ku darsatay xagaaga dambe weeryahanada ay doonaysa xidiga Julian Alvarez, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xiiseynaysa weeryahanka kooxda kubadda cagta Aston Villa, Ollie Watkins. Bisha January waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Blues in ay soo qaadato, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay la daala dhacayso dhanka gooldhalineed. Keliya waxay haystaa Nicolas Johnson, haddana khasaaradiisa ayaa badan kooxda Blues, inkastoo suuqa uu xirmay weeryahan kale aysan soo qaadanin hadda. Laakiin bisha Janaayo Chelsea waa laga dareemayaa in ay gool dhalin la-aan ay ka jirto. Xidiga reer England ayaa u dhaliyay kooxda kubadda cagta Aston Villa 46 gool 122 kulan oo u saftay tartamada oo dhan xidiga intuu ku sugnaa. Xitaa waxaabuu dheer saddex gool, laba caawin, lix kulan seasonkan inuu u saftay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Marka waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea ninkani in kooxda Aston Villa ay kasoo qaataan, kaasoo kooxda kubadda cagta Chelsea uu caawin karo, sida shabakada God Offside eena kasoo qaadanay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isha ku hayso xidiga Paulinho, kaasoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Fulham, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigan in xagaaga dambe ama suuqa marka uu furmo in xidigani ay soo qaataan, inkastoo kooxo fara badan baadagoob ay ugu jiraan sida Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddana sidaas ay tahay, Barcelona ayaaba ciyaartooyda ku riyoodaan haddii ay soo dalbadaan, inkastoo ninkan uu ku fashilmay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xilligii uu suuqu xirmayay. Haddana waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana xidigan qadka dhexe u aragtaa xidig kooxda Barcelona caawin kara, maadaama Sergi Busquets uu ka tagay. Laakiin walaac waxaa ka jira ayaa la leeyahay lacagaha duldhigan xidigani, kaasoo gaaraya ilaa iyo 60 milyan oo pound. Barcelonana ma awoodo sidaas ay tahay, laakiin Barcelona xiise ayay u qabtaa xidigani markuu suuqa furmo inay la soo wareegaan, sida Mundo Deportivo ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa wax ka weydiisay xaaladda Alejandro Balde, ninka lagu magacaabo dambeedka bidix uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Bishii May iyo June ayayna wax ka weydiisay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona marnaba xidigani ma doonin inay iibiyaan. Wadaxaajoodka loola taaban karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigani ee la yeelatay, kaas oo lagu tixgelinayo in xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo qandaraas cusub sanada 2028 xidigan u saxiixay. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Manchester City aysan ka harin, waxay doonaysaa xidigan dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Barcelona in xagaaga dambe ay soo qaataan, haddii ay dhacdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona in xidigan ay fasaxdo. Inkastoo Barcelona aysan fasaxaynin, haddana sidaas ay tahay, Barcelona kooxda Manchester City ayaana culeys soo saarayso, laakiin Barcelona kalsooni ayay isku qabtaa xidigani ilaa June 2028 ayuun ciyaaryahanka mustaqbalkiisa gaarsiiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka City waxbay ka weydiisay in xidigan laga iibiyey in kaleeto, ilaa iimeydii waa laga soo diiday. Had iyo jeer waxay tixgelinaysaa ciyaaryahankani Balde in Uu yahay xidig aan la taaban karin oo heshiis cusub kooxda Barcelona u saxiixay. Marka Barcelona way isku adkeynaysaa, Cityna xidigani way doonaysaa. Kolley waynu arki doonaa ciddii qaadan doonto, Manchester City haddii ay qaadanayso iyo Barcelona in ay ku far adeegayso, Romano uu soo daawacayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa markaan in ay ka mid tahay afar kooxood oo dagaal ugu jira xidiga dhanka garabka ugu ciyaara kooxda Brighton, Kaoru Mitoma, u dhashay dalkaasi iyo Yaabaan. Xidigani ayaa laisla arkay xidigaha kooxaha Premier League dhammaantoodana baadigoob ayayna ugu jiraan. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa 90 Minute ayaana soo daawacaysay kooxda Redska keliya ma ahan, waxaa kula jira Manchester City, Barcelona, Napoli iyo kooxo fara badan. Waxaa la sheegayaa marka kooxda kubadda cagta Liverpool in xidigani ay doonaysa in ay gacanta kusoo dhigto, laakiin tartan adag waa in ay la gashaa kooxahani, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ay u arkaan Mitoma in uu u bedeli karo Mohamed Salah. Marka Liverpool beenbeen kuma qaadan doonto, sida hadda shabakada 90 Minute ay sheegayso, xidiga lagu magacaabo Kaoru Mitoma, laakiin kooxda Liverpool way ku dagaalami doonaan xagaaga soo socdo, maadaama Mohamed Salah kooxda uu iskaga tegi karo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa in Kylian Mbappe ay la soo wareegto Paris, ay kala soo wareegto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xagaaga soo socdo, laakiin waxay diyaar u yihiin in ay dalab ka gudbiyaan weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City, Erling Haaland, haddii ay weeyaan ninka lagu magacaabo ama ay weyso kooxda kubadda cagta Real Madrid xidiga Kylian Mbappe, waxay u weecan doonaan xidiga lagu magacaabo Erling Haaland. Inkastoo shabakada Defensa Central ee hadalkani soo qorayso, Madrid had iyo jeer baleenkoodu wuxuu yahay Kylian Mbappe in ay la soo wareegaan. Haaland dooq ayuuna ugu jiray sanada 2024, laakiin Manchester City uma badna xidigan inay iibin karaan. Sidaas ay tahay, Madrid waxay ku far adeegaysaa Mbappe inay soo qaado. Haddii ay weysana, waxay soo qaadan doonaan xidiga Erling Haaland, sida Defensa Central ay soo qorayso. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool ayaa ka mid ah tartanka lagu jiro xidiga lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Antonio Nusa, kaas oo weerar kugu ciyaara kooxda Club Brugge dalkaasi Norway u dhashay. 18 jirkani ayaa ku fashilmay in kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilligii suuqa uu xirmayay in ay ku guuldareysatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay soo qaataan. Sidaas ay tahay, Chelsea xidigani way doonaysaa in bisha Janaay ay ku laabato, laakiin Chelsea tartanka waxaa kula soo biireen Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Iyagana waxay doonayaan xidigan in ay dagaal u galaan bisha Janaay inay la soo wareegaan ama ay kula dagaalamaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayayna doonayaan, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Marco Verratti ayaana heli doona kooxdiisa cusub Al Arabi, waxaana la sheegayaa ninkani in keliya uu u jiro hal tilaabo xidigani sida ugu beeri lahay kooxda kubadda cagta ee Al Arabi gudaha Qatar ka tirsan. Waxaana la sheegaya keliya in tijaabada caafimaad uu u maro, markuu ka gudbo ayuuna noqon doonaa xidig cusub kooxda kubadda cagta ee Al Arabi, sida L'Équipe ay soo qorayso. Dhanka kale, xidiga lagu magacaabo Fede Valverde ayaa hore u sheegay in mar uu ku dhawaaday kooxda kubadda cagta ee Arsenal in uu ku biiro sanado ka hor. Ninkani ayaana ka sheekeeyey, wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ku biiri rabay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, tijaabo ayaana laga qaadiyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ay xidigani ay qaadan kartay in kaleeto ayaana lii tijaabiyey," ayuuna leeyahay. Laakiin sidaas ay tahay, kooxda kubadda cagta ee Arsenal xilligaas waxaa ku sugnaa tababaraha Arsene Wenger, wuxuuna go'aansaday xidigani inuusan kooxdiisa u qalmin, micnaha ima qancinin waaye. Marka Arsene Wenger xidigo fara badan ayuu lumi, Ibrahimovic xataa qeyb ayuu ka ahaa mar kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo la tababaranayay, laakiin Arsene Wenger uu iska ceeriyey ninkani. Haddana Valverde ayaaba hadda shaaca ka qaaday in Arsenal uu ku dhawaaday in uu ka mid noqdo xidigahooda, laakiin Arsene Wenger uusan xidigani chance u siinin inuu Arsenal kasii mid noqdo. Laakiin xidigan wuxuu aad u ammaanay xilligaasi marka uu kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo tababar la qaadanayay in uu Alexis Sanchez si wanaagsan u soo dhaweeyey. "Waa ninka mahadcelintiisa xataa kama daalaya," ayuu leeyahay. "Si fiican ayuuna ii soo dhaweeyey, wuxuuna joogay ama wuxuuna kooxda kubadda cagta Arsenal u joogay inuu aniga caawiyo," ayuuna leeyahay. Ugu yaraan ninkani kooxda kubadda cagta Arsenal oo si fiican inuu iga caawiyo ayuuna xidigaasi, xidiga Alexis Sanchez xilligii Arsenal oo ku sugnaa si fiican ayuuna garab isiiyey, ayuu leeyahay. Laakiin ninkani Arsene Wenger ayaa iska diiday, wuuna sheegay inuu ku dhawaaday kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin hadda Real Madrid ayuuna ku sugan yahay, wax walbana uu kula guuleystay xidiga Fede Valverde, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxaha kubadda cagta ee Chelsea, Manchester City ayaana markaani doonayaan in ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes ay ka soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Newcastle, xilli Newcastle ay doonayso Contract ilaa June 2026 xidigani in ay ka saxiixan doonaan, 120,000 mushaaraad ah xidigan in ay siin doonaan. Laakiin labadani kooxood Premier League ayaa il gaar ku hayaan xidigan in kooxda kubadda cagta ee Newcastle ee xagaaga dambe ay kasoo qaataan marka uu suuqa kala iibsiga furmo. Laakiin si kastoo ay tahay, Liverpool qeyb ayay ka tahay xidigan, baadigoob ayay ku jirtaa, Real Madrid xitaa way ku jirtaa, laakiin hadda labadani kooxood ayaan il gaar ku hayaan, sida shabakada 90 Minute ay soo qorayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa qorsheynaya in ninkani wadahadalada kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee xidigani kula jirto ay sii wadi doonto. Martin Odegaard ayaa waqti dhow kooxda kubadda cagta ee Arsenal ama isbuucyo kadib waxay doonaysaa in ninkani qandaraas cusub ay ka siixdaan, iyadoo wadaxaajoodka Arsenal iyo Odegaard meel fiican uu u marayo. Dhowaan ayuuna u saxiixi doonaa, wuxuuna ku biiri doonaa xidigaha Arsenal horey heshiiska cusub u saxiixay, sida Saliba, Gabriel, Saka, Ramsdale, Martinelli iyo Nelson ayuuna qayb ka noqon doonaa. Marka Arsenal iyo Odegaard meel fiican ayuuna u marayaa wararkooda oo heshiis kordhinta, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee Brazil ama xulka qaranka Brazil Neymar ayaana jibiyey rikoorkii Pele u yaalay, wuxuuna noqday ninka ugu goolasha badan xulka Brazil taariikhda, kadib markii Pele uu ninkani rikoorkii kala wareegay, kaas uu dhaliyay 77 gool. Laakiin ninkan habeenkii xalaha ciyaar 5 gool iyo 1 Bolivia ay kaga adkaadeen ayuuna laba gool dhaliyay, taasoo ninka Neymar uu noqday taariikhda xulka Brazil ninka ugu goolasha badan. Ilaa 79 gool ayuuna ninkaani, ilaa 78 gool ninkaani sii maraya. Marka rikoorka Pele wuu jebiyey, haddana wuxuu noqday taariikhda ninka ugu goolasha badan xulka Brazil, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Harry Kane ayaana sheegay in kooxda kubadda cagta ee Tottenham uu weerar ku qaaday, wuxuuna leeyahay ninkani kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, wuxuuna leeyahay kusoo biirista kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich wax weyn ayay ii tahay. UEFA Champions League ayuu ku guuleysan karaa, wax walba koob ayuuna ku guuleysan karaa, laakiin waqtigiisii Tottenham ninkani waqti ayaaba kasoo lumay. Weerar ayuuna ku qaaday kooxdiisa Tottenham, isagoo yidhi ma aysan ahayn musiibo in aan kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Haddii kooxda Spurs kasoo tagay oo kuna soo biiray kooxda Bayern Munich, waxaana ninkani maadaama Bayern Munich lagu xanto in horyaalka Jarmalka ee si awood ku haysatay, waxyaabahaas ayaa la yidhi. Laakiin si kastoo ay tahay, ninkani Bayern Munich ayuu aad u ammaanay, kooxdiisa horena ayuu weerar ku qaaday oo waqtigii kaga lumay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirin xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Antony ayaa waraysi dheer dhiibay, asigoo ninkan ugu baaqay mustaqbalkiisa kooxda Manchester United inuusan ka cabsanayn. Wuxuu leeyahay ninkani aniga wax dhibaato ah ma anin, qof dhibaato uma geysanin ayuuna leeyahay xidigani ninka lagu magacaabo garabka Manchester United Antony, asigoo eedeemo ninkani lagu soo eedeeyay Gabriel Galvin oo jirdil ku sameeyey iyo laba gabdhood kale ay soo baxeen. Laakiin ninkani wareysi oo qiiro badan oo asiga xitaa la ilmeeyey ayuuna dhiibay, wuxuuna leeyahay kooxda Manchester United ninkani mustaqbalkay uma cabsanayo, maadaama aan kalsooni isku qabo, wax dhibaata qof aan u geysta ma jirto ayuuna leeyahay xidiga lagu magacaabo Antony. Inta ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.